Aniga waxaan hayaa cunug cuuryaana, maamo dhibanaan ahay. Aabihiis cunuga markiis siliga layga dunsho iga jirada neerbaa ku dhacay. Cid ii shaqaysa male, meehan ku shaqaysay oo layga baabaashay, ijaaran deganaa, ma iska bixi karo.
Anigaan hadda cawadii oo katarabiilka liigelay ilaa layga qalay, ani daldalowgii aan galay 3 maalmood anoo daldalaayo yaa ishaydii saas finish ku noqotay.
Xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Himilo Qaran ayaa xarunta dhexe ee xisbiga ku qaabilay shacab dhibanayaal u ah ganacsato dhowaan ka barakiciyay dhulkooda oo ku yaala xaafadda Siliga Towfiiq. Xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shacabkan ka dhageystay tacaddiga loo geystay, ayagoo xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fasaxday ganacsato macaash ka sameeya dhulkooda.
Dad dhibanayaalahaan nahay, waxaan ku dhibanahay siliga Towfiiq. Annagoo masaakiin oo siliga degan oo maxay ahayd aana la dhahaa siliga waa la dumihaa, lacagaa laydinka raaba 16,000. 16kii baan soo raadinay, waa muslinaa noo soo aruurshay. Markii lacagtii aan sideedda ugu horeynay aan ku shubanay akoonkii, waxaana la dhahay siligaa la dumihaa. Markii la dunsho 16 toosa keensada. Markaan keensanay waxaana la dhahay oo siliga nalaga dunshay, wax aa leedihiin male. Dad ganacsatayaalaha laga gaday. Waxaan maxay dad ka dhibannahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, injineerka Ciro ninka la dhahaayo oo na lugooyo oo na yiri lacag aruursada, ilaa haddana lugooyada nagu wadaan. Fadhaa ninka la dhahaayo, afartaas nin waa u dhibanaa annaga. Madaxweynaha sharafta leh waxaan u sheegaynaa, idaacad walba haddaan ka hadalna warkayna waa la xiray. Marka aniga waxaan hayaa cunug cuuryaana, maamo dhibanaan ahay. Aabihiis cunuga markiis siliga layga dunsho iga jirada neerbaa ku dhacay. Cid ii shaqaysa male, meehan ku shaqaysay oo layga baabaashay, ijaaran deganaa, ma iska bixi karo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, waana u sheegnay, codsi waa u dirnay, wax kasoo jawaabaya male. Waxaan ka codsanaynaa, dad dhibanaan nahay, in dhibkayna maxay ahaatood ay ummadda intii naxayso oo muslimka sheegatay inay dhibka ay nagu haayaan nimankan ay naga qabtaan, aan dhulkayna helno annagoo micnaha dad isku duubana oo dad muslina oo dad walaale ah, in nimankan dhib dhulka haayaan ay Ilaahay ka cabsadaan, dad masaakiinta ay wax siiyaan, ganacsatada iyo dadka lacagta leh ayna fiirin dadka dhibanayaasha ah oo maamooyinka eh hooyada leh, cuuryaaminta heestaan, indhowlo heestaan, sariiraha loo saaran yahay inay fiirshaan, xaqooda ay siiyaan baa Ilaahay maxay ahaytood mahadale aan ka codsanaynaa dadkaas oo annagana dhibaateeyeen oo guryahaynin maxay ahayd qaateen oo gargaar bini aadnimo iyo waxay leeyihiin aansa jirin. Halahaasaan meeshaan u nimida maanta.
Waxaana boobaya ninka la yidhaahdo oo dhulkaas la soo siiyey ee Cabdullaahi Maxamed Nuur. Markii la soo siiyey dekereeto oo madaxweynuhu soo siiyey, wuxuu yidhi dadka degan u cabir. Dadka degan u cabirtay annakoo haysana oo tartiib waxaan yagii u degnayoo katarabiil nala saaray. War aan alaabta urursanno maya. Anigaan hadda cawadii oo katarabiilka liigelay ilaa layga qalay, ani daldalowgii aan galay 3 maalmood anoo daldalaayo yaa ishaydii saas finish ku noqotay. Marka ay sidaas nagu dhacday, wixii waa nala ka ootay, waa nalala hadli diiday, lacag waa nala ka qaba diiday. Haddaan inkee degmada tagna waxaa nala leeyahay bahalka la yidhaahdo ninkii dhulkan la sii dadow siiyey, adinku waxba ma leedin, dhulka dowladdaa le. War dhulka dowladdaa le, laakiin hanti aad naga baabi'ideen, hanti oo dad hantidoodii aad baabi'ideen, guryo sara aad ka jijibideen oo ceelal ka jijibideenana xaquuqna anukaa u leh, lacagna waa idinla taaganaa wixii aad qaadateen oo aad dadka ka qaadateen, dhulkiina siiya. Maya, idin sii mayno ay taagan tahay. Meeshaas waa ku dhimanaynaa. Waxaana na dhacaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Ciro iyo ninka la yidhaha Cali Fadhaa iyo hebel Calasow, magaciisii iska la qabay, ciila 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 iga caddahay. Marka intaas baan idinsoo codsigaasaan idinsoo gudbinay walaalaha sharafta leh oo idaacadahoodu furan yihiin. Idaacadihii kale waa nala ka xayiray, waa xirxiranahay, bannaan uma bixi kartiin la yidhi. Maalintii odaga la jiijiidayo 4 qofoodaa nala ka xiri, annakana iridiisa ma tegi kartiin. Markii baabuurta ay meesha soo aaday dadkaas cawadii 8 saac 5 saac oo habeennimaa naloo fura. Markii dambe saan iridda u dhoobnay. Dhibaatadaasaa meesha nagu hayda, waa idiin soo codsannay. Ciidamana siiyo hubna siiyo idinma lihin, laakiin waxaad nagu ogaanaysay inaan ku dhimanayno dhulkayaga.
Waxaan meesha u fadhiyo oon u doodayo waa intaan khaasatan ilmo agoona oo 12 jir u yihiin. Waxaa igu dhacda inaan inta siriniyo dhulkan hadduu rabo waxaa laga yaabaa in la waaye nimaad gooni wax u doontid Inaan ta baxay oo ninka la yidhaha Cirro u tegey oo yiri dukumiintigaaga la imaad, maadaama ilmuhu agoon yihiin, dukumiintigaaga la imaad. Waa la imaaday. Wuxuu yidhi 4 maalmood ka bacdi ninka la yidhaho aan kusoo wacaa, lacagtana markaan kusoo shub karaa kusoo shub. Number uu soo siiyey oo in badan siyad ka ah, labana u dambayso taleefanka ku jiraa. Wabacdeenna taleefanka uga qaba waaye, inuu taleefanka qaba waayo gaaray. Waxaan u doodayo oon ajir u raadin ka raadsanayo oon ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegayo oo madaxweynaha hadalkeena waa gaaraa, guddoomiyaha gobolka waa gaaraa, ilaa inta xildhibaan ahoo yacni islaamnimo danaynayso waddankan inay xukunto danaynayso. Waxaan hadalkaas ugu gudbinaya waxay tahay yacni dad cuuryaana, dad indhoolaha, dad lugalaaban, dad agoona, dad aan shaqaysan karin, dad wiilaawaya, dad aan wiil iyo gabar midnaba dhalinaa meesha ku nool. Waxaana ka wakiila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saa u dhaartay. Waxaa yacni sharcigu qabaa ridi ku taraanturoota laamiga soo jajaba in asaga wax laga weydiinayo. Waxaan leeyahay marka dadka yacni muslimiinta ah oo damqashada islaamnimada ka naxayo, dadka ganacsatada oo dhulkayna heesto oo yacni annagoo lacagta la diyaarsan intana ballamiyeen oo na liisgareeyeen, kadibna moobeelo naga qabadiidoo albaabada naga soo xirtay.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ayaa shacabka la wadaagay dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ay la kulmayaan wakhtigan, ayagoo ku booriyey inaysan marnaba ka aamusin kana niyad jebin, codkoodana ay ku muujiyaan xuquuqda ay leeyihiin.
Waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daawanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan adduunyada. Haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamid ah soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayno oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinayo oo soo jeeda oo isha farta haygelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inaan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha.
Xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sad xaqiin u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay, insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotaba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala, maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin oday wuxuu yidhi, yacni waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihii saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku rahaa, inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahdaa, adinka idin yimaada dhulkiina qaadanaya, suu doon u maamulanaya meeshaad 30-ka sano 35 ku nooleedeen. Iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluush qaatayaal, mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul kule waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanayaan dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebel aan leenahay.
Kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, waddamada dariska aan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir, Ilahay waan shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiis. Ninka noocaas oo mas'uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga cidduu u sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilaahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay wax idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idin kugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ra'yi isku dhaafsanno, difaac iyo si aan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sii badanaya eedeynta uga imaaneysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ku saabsan dhulboobka xad-dhaafka ah, lamana oga meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda adag ee ka taagan dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho. Maadamoor MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.